Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof baa suxuuranaya, dabeedna intuu suxuurtuu seexanayaa, dabeedna hurdadii baa la tegaysaa, qorraxdii baa ka soo baxaysaa, qorraxdii oo soo baxday ayuu salaaddii subax qallaynayaa. Muxuu noqonayaa qofka xukunkiisu? Waxaa la odhanayaa taa waxaa loo kala qaadayaa laba xaaladood: wakhti salaaddu soo gashay iyo wakhti aan salaaddu soo gelin inuu seexday. Waxaa dhici karta goortuu suxuurtay inay horraysaa suuragal ah. Xaaladda caynkaasoo wakhti ka hadhsan yahay wakhtigii salaaddu ay soo gelaysay, kaasi hadduu seexday, yacnii xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa kollay ku dembaabi maayo, sidii wanaagsanayd ha ka tago, laakiin kuma dembaabayo. Laakiin xilligii salaadda haddii markaa waxa weeye ay joogtay ama dacalkaba ay ku hayso, waxay ka dhigan tahay salaadda inuu ogaan uga seexday ka dhigan tahay. Markaa sidaas aawadeed wuu ku dembaabayaa inuu markaa salaaddii ka seexday, oo ruux macduura ma noqonayo. Laysa fi nnawmi tafriid, inama altafriidu fi lyaqada. Hurdada daatadeeda yacni ka gaabina kuma sugna, laakiin soo jeedkaa uu ku sugan yahay yacni ka gaabinta iyo tafriidku sida xadiiska saxiixu sheegayo, ka gaabinta markaa tafriidka lala yimaadaa soo jeedka ayuu ku sugan yahay. Saas aawadeed yacni xaalka intuu qofku soo jeedo inuu wakhtigii salaaddu soo gashay amaba dacalka ku haysay wakhtigii salaaddu soo gelaysaan waxba u dhaxaynin, inuu seexdaa mid u bannaan ma aha, waxaanay noqonaysaa inuu ku dembaabayo ayay noqonaysaa. Wallaahu aclam.